Cimrigiisi wax yar baa ka dhiman. Ilaahay caafimaadka au siyaadi, Ilaahay cimriga au siyaadi. Axmed Madoobe kale laba teeram ama hal teeram hadday sii tartamaan, waa odayaal, laakiin wiil wiilkiis bay maanta wax ay qorayaan bay rabaan inay history ahaan deegaankooda uga tagaan oo legacy ay ka tagaan. Laakiin maanta haddii wax liid ah oo iyaga anfacaya ay qaataan, dee beri ani maxay iiga tegayaan? Wiilkayga maxay uga tegayaan? Ma wiilkayga hadhow markuu madaxweyne noqdo loogu yeerayo oo hogaamiye Muxsin oo kale, Muxsinkan kurtunka reer Warsame qulux qulux, miyaa wiilkayga oo madaxweyne Puntland ah oo 200 oo intaasoo kun oo kilomitir oo badda cas iyo badda Hindiyaba degan, miyaa hogaamiye Muxsin oo kale loogu yeeraya? Marka waa ruuxa ina ka daaya, ina wereerinine. Dastuura kana meeluu ka shaqeyna maba ahaba dastuur. Dastuur Afghanistana weeye, dameeraha ku qoran, dameerku intaasoo xaquuqa buu leeyahay, intaasoo cawsa waa in berkada loo dhigaa baa ku qoran. Wax dastuura oo shaqaynaya oo meeshaa ka jira in adeer ma jiro. Nin dabeer la rartaa dad la tow ma ah. Markaanu intaas kusoo gabagabeynayaa.
Waayahay.
Halistijiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wareerta waa soo dhowaada. Lalase baa xaq u lahaa, laakiin dhowr qof baa igu yara istaagay. Degaraadkiyo kursi cad.
War Garaad, salaantaan iska rogo. Garaad, horta waa salaamaya.
Inaadar waa lagaa qaaday Mudugal Axmed.
Madasha waa salaamay, roga miyaa ku salaamay dhammaan abwaanada iyo qoomiirtuna waa salaamay.
Soo dhawaa fay.
Soo dhaw Axmed, soo dhaw, ku soco Sayid Cali, ku soco. Ma waxba ka raaca aniga?
May, garaad.
Ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada.
Warafaya Salaamullah, soo dhow saaxib.
Marka koowaad waxaa ku horeynayaa ninkan la yidhaahdo Suldaan Halaag oo lahaa dastuurka qodob baa noogu jira odhanaya Somaliland dib baanu kala hadli doonaa dastuurka iyo arrimahan shaqa kuma leh.
Ka aniga qodobka su'aalaha ku weydiiyey, qodobkaasu iga kaa raacay, ma dastuurkii baa taa adigu markaa ya ilaan dastuurkaa ka hadlay? Ku soco.
Mudigal suldaan. Nin ka dambeeyena waa sii raacay isna qodob kalan aan badnayn baa isna ka daba tegayaa. Horta marka koowaad dastuurkan waxa la yidhaahdo Somaliland waa gobollada hadda maqan ee madaxweyne Cirro joogo, matalaadna waa ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo golo dhexe intaba waa ku leeyihiin. Dadka codaynaya fartaagiya bay ka mid yihiin ee dastuurka ansixinayey. Annaga markaa reer Waqooyi Bari ahaan soo laabta adoole baan maqlayay. Reer Waqooyi Bari ahaan dastuurka laftigiisa aadan akhriyay baa laga yaabaaye. Waxaa koowaad ee waajib nagaga dhigaya inaannu difaacno, garab istaagno madaxweynaha, dastuurka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa weeye in lagu fadhiisiiyey xeerkan la yidhahdo 4.5-ku waa awood qaybsi ummadda Soomaaliyeed awoodda ku qaybsato. Awood qaybsigaasi lama falgalo shuruucda iyo xeer hoosaadka, waa awood qaybsi keliya. Qabaa'ilka Soomaaliyeed baa wax ku qaybsada keliya. Awood qaybsigii iyadoo la tix raacayo ayaa la eegay xagga maamul goboleedadii, maadaama maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa yimid oo reer Daarooda oo majority ka yahay, in annana aanu meeqaamkii kale u oggolaanno oo kuraasida waxaa weeye aqalka sare u oggolaanno meeqaamka caasimadda iyo gobolka Banaadir. Qodobka koowaad waa kaa, waana saxeexan tahay walaalle, waa la ansixiyey. Senataradooda iyo matalaaddoodana waa la imaanayaan. Wixii ay xaq u lahaayeen ee bajadana gaar bay u noqonaysaa. Maxaa taa lagaga duulaya? Waxaa lagaga duulayaa dee ma jiro, waxaa lagaga duulayaa Soomaali waa 4.5. Haddii saddex maamul oo Daarood uu yimid, waa in la helaa awood dhinac socota. Horta cid soo laabanaysaa ma jirtee. Dastuurka horta dastuuraan annagu garwada ka nahay weeye gebigiisaba. Midda labaadna waxay tahay tan hogaamiyaha. Annagu maalintii aanu doorannay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaanu hareeraha saa u eegnay, mise meel walba madaxweynaha maraya. Warniyow, dalkan Soomaaliya karaamadiisii iyo magaciisii aakhirada loo diray dib ha loogu laabto, oo subcad dilkan Soomaaliya ha laga daayo, oo innaga sharaf dhac iyo badownimo iyo inagu tahay, ma garanaysaa, hoosu dhace.
10 madaxweyne adduunka kama shaqeeyaane. Waryo nimankan ha noqdeen madaxweyne, hal madaxweyneanu leenahay, waana kaa federaalka. Ninkii yimaada, haddii Keenadid yimaado iyo haddii Muxsin yimaado iyo haddii Bisle yimaado inaadarkii iyo haddii Lelase yimaado iyo haddii Suldahalag yimaado, dalku inuu hal madaxweyne yeesho, kala dambayn yeesho, awood labaad oo dhinac socoto madaxweynaha uusan yeelan, waa wax qof walba halka fadhiyo u wacan. Wax gaar aniga ayaa maaha, aniguse waa taageersanahay. Adigu inaad ka soo horjeesataana waa wax adiga ku magaranaysaa ku eg. Taana taasaan kaga jawaabayaa. Waxaan u soo laabanayaa saaxiibkay Kenediid. Kenediidow, Puntland kama maqna golaha shacabka Soomaaliyeed. Puntland kama maqnaa matalaadda golayaasha dowladda federaalka. Puntland meel ay kaga maqan tahay ma jirto. Puntland dadkii saxaaxayey, dadka dastuurka gacanta ku haya, aqoon-yahanada, kuraasida sarsare inta ku xigta, dadkaas Soomaaliyeed bay ula siman yihiin. Adu horta kaarkan aad leedahay annagu reer Puntland haddaanna waa maqannahay, inaad ardeed ciddaad ugu sheekanaysa anu garan maayo. Waxaan u soo laabanayaa hogaamiyahaaga. Nin baa laga sheegay, ma aha xooggu saad mooday iyo muruqyo waaweyn ee macnayaalka culus baa la degay, waad samoogtahay. Waryaw, rag badana margooga iyo qajaha meel ku tegi waa. Inaadeer meeshan Deni iyo Xasan iyo waxaa tiri waxaa loo kala ordaya hebel iyo hebel iyo hebel. War inaadeer kuwa ka fogfog baad way u ordaysaa adugu aad af garanay. Kuwan aad aniga igu caayaysaa af Soomaali baabay ku hadlaan, kuwa aan af Soomaaligaba ku hadal baad adigu cararaysaa. Oo Imaaraad oo Burja Khaliifa hadda laga duqeeyo yaabano annaga noo soo qaxaya oo hadda Soomaaliya u soo socdaba. Wallaahi billahi tala, intii lacag haysatay Imaaraadka, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Nairobi bay joogaa caawa. Iyagii baa annaga na soo magan bidaya 2027. Imaaraad annagu magan na soo bidayaa. Kuwaasaad adigu inaad darajo iyo magac iyo karaamadii Soomaaliya iyo milgihii Soomaaliya iyo deegaankii uduggu ahaa intaba inaad Soomaaliya doonaysaa inaad hoos geyso, stilla aad ku siin dhaadagta. Nin masiirkiisii iyo deegaankiisii iyo gobolladiisii yidhi waa u tashanayaa, caasimaddii federaalka ummadda Soomaaliyeed baana la fadhiisanayaa, iyadaana waxa weeye layga talinayaa, kii yimaadaba oo ii madaxweyne, haddii anigu aan noqdona madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ugu noqonayaa, ayaadna cay iyo ceeb uga raadinaysaa qodha iyo xerada iyo xinitaa. Inaadeer ma laba doodood oo isqaadan karaa? Haddii aad ka hadlayso matalaad hore, Puntland dowlad bay ahayd 1998 la wada dhistay, in ay isku duubnayd, hal hoggaamiye lahayd, matalaad dhaba lahayd. Kuwa maanta nagu matala iyadu geysay. Ma cid halkan saaran oo aan ogeyn baa jirtaa in maamul aanu samaysannay, maamulkaaga la mida samaysannay, la aqoonsaday, cidda tagaysa annagu dirsanayno, cidda waxaweye nagu matelaysa annaga ay noo joogto caawa. Kuwii adigu aad dirtay ee shalay tegey ee guddoonka ee saddexaad aqalka sare ah iyo kuwa la midka ahi inay annaga maanta noo joogaan, maamulka iyaga iyo danihiisa iyo rabitaankiisana u joogaan, ma cidaan ogeyn oo halkan saaran baa jirtaa? Taa wixii intaa ka soo hadhay inaadeer daanuu garan maayo. Puntland xilli ay dadka mateli jirtay waa jirtay, maantase maaha. Xilli wax la weydiin jiray oo loo imaan jiray waa jirtay, maantase maaha. Xilligii loo imaan jiray waa markii waddanka Gabra Sayuumiya ay joogeen, Tigreegu joogeen. Waa markii waxa weeye halkaa 2012 wax lagu balbaluuqayey. Ma Soomaali baa isugu timi? Maya. Inaadeer 2012 waa laga soo tegey. Ha noqon lo'dii guga ceelka ka cabtay diraacdii u aroortay. Dalkii Soomaaliya inaadeer wuxuu marayaa 2026. Dowlad goboleedkan haddii aad moodi jirtay waxa weeye haddaad cid mateli jirtay Daarooda, Daarood nin waliba waa tashaday. Anaa ugu dambeeyey oo dowlad goboleed baan maanta leeyahay. Ninna martuu ma ihi, kaa Axmed Foodcadde marti kuma aha, anigu marti kuma ihi. Nin masiirkiisa kula ag fadhiyaa ma jiro. Kaagaad mas-uul ka tahay. Haddaad Boosaaso la fadhiisatana adaa leh, haddii aad Xamar ku gorgortatana adaa leh. Annaga waxba nagama gelin. Magacan Daarooda la xoqanayana ee la bahdilayana, inaadan magaca Daarood laguma bahdili karo, lagumana qaadan karo qof meel fadhiya oo waxa uu diidan yahay iyo waxa uu ogol yahay midna aysan cidi macnayn karin, fahmi karin. Haddii aan su'aal ku weydiiyo, dastuurkii hore ee aad ka hadlaysaad lahayd reer Puntland baaba awood ku lahaaba, adaa ku raacaya. Reer Puntland baa awooddiisa koowaad lahaa oo wax laga weydiinaya oo laandheero ku ahaa. Maxaad ugula shaqan weyday dowladihii lamidka ahaa, dowladihii lagu soo doortay ku shaqaynayay? Maxaad ugula shaqan weyday?
Dastuurka Soomaaliya haddaad adigu garwadaan ka ahayd, haddii caasimadda Garowe ay camirnayd, haddii adiga wax lagaa wadinayey, warkool baa soo galay. Waxaa u soo gaabinaya odayaashe inaad ero. Marka haddii wixii aynu soo celinayno yoyotankii de halkan iyo TikTok iyo arrimihiisa, wixii iyose inooga ekaan, wixii ha inooga ekaato. War dowladdii Soomaaliyaynu ka hadlaynaa, dastuurkii Soomaaliyaynu ka hadlaynaa, arrimaheennii baynu ka hadlaynaa. Nin waliba waxa kaga tooboon iyo waxa uga aadan iyo waxa uu tabanaya. Firi, caawa su'aal baa laydin weydiiyey: war maxaad tabanaysaa adiga oo gaar ku ah gobol iyo degmo? Inaad erdaarood halkaas ka dhig, gobol iyo degmo maxaa gaar ku ah oo dulmi kugu ah oo waxa weye dastuurkani kugu dhibayaa baa lagu weydiiyey. Ma ka jawaabi kartaan? Maya. Waxaa la weydiiyey kii adiga kugu matalaya Xamar tegey baa la weydiiyey: 4 sano oo dastuurkan la soo waday maxaad ku darsatay? Waxba. 6 ka horreysay oo la diyaarinaya oo madaxweynihii ka horrey diyaarinaya maxaad ku darsatay? Waxba. Maanta maxaad tabanaysaa oo gaar kuu ah? Waxba. Maxaad doonaysaa ood nagala sheekaysanaysaa baa la yidhi. Ma annagaa ku dhiri halkaa fadhiiso? 6 ka horreysay iyo 4 maanta ah. Haddii meeshii lagu tashanayo, meeshii lagaga doodayo, maalinta doodiisu furantana aadan imaanayn, maalinta waxaa weeye Soomaali isu timaado oo waxaa weeye ay tiraahdo waxbaanu meel marinaynaa oranaysa aanu xaggaa u dhaqaaqay. Inaadan waxaas waa isku soo dhammaadeen. Soomaaliya ha guulaysato, wabilaa tawfiiq.
Maya, wax yar baa noo kaga noqonaa, garaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Reedha meesha ma dood furan baa socotay mise meeg baa socotay?
Ma ku noqonaysaa?
Ninkaasu laba kilmaan leeyahay, soo koobayaa.
Yaa.
Waa dood furan, waa dood furan weeye. Afayeen, soo dhow saaxib. Iyo hor Sicid Caliyow, way ismaax duminaysaa. Sababta isu maax duminaysa waxa weeye, haddaan hadda meel kaaga soo qabto maamul baan samaysanay, maamulkaaga aa hadda ka hadlaysid, dastuurka wax isaga dan u ah miyaa ku qoran? Banaadir waa la sheegay, 3 senatar bay yeelanaysaa. Adigu maxaa yeelanaysaa? Mase sida adeerkaa Timcadda intaa meel soo istaagto waxaad dhahaysaa Daaroodow sidii reer ceyroobay noo maalgooya? Adeer, waxaan dantaada ku ahayn baa u sacabtumaysaa, waxaan ku khusayn baa hadda ka hadlaysaa. Adigu gawaan raac baa iska tahay. Maxaa nafa oo kugu jira adiga? Maxaa systemkaaga ugu jira? Banaadir oo gobola baa la yidhi 3 senatar bereeda baa loogu qoray dastuurka. Adiga maxaa dastuurka lagugu qoray? Dadka aan u doodayo oo xuquuqdooda raadinayo baa, garaad, adigu ka mid tahay. Dadka aan doonayo inaan la dulmiyin baa ka mid tahay. Hayiraac siyaasaddu sideeda hayiraac maaha.
8 senatar baa igu jira haddaa weydiisay.
Bal sugtee. Waxba kuma qoro meesha hadday ku qoran soo saar. Adduunkan siyaasaddu sideedaba laab jacayl maaha. Mideeda kale, garaad, adigu Bal sugtee.
Saddex baa lagaa soo jarayaa. Baa lagaa soo jarayaa.
War bal hadda garaad, hadda sug. Jaridaridiyo annagu cidna waxyaga ma taaban karta, waa masaajide. 11-kaa senatar Puntland baa leh. Haddii aad system tahay oo dowlad tahay, dee la imow, adaa laga rabaa wixii meesha kala iman lahayd. 11-ka senatar Puntland baa leh.
Dee waagii aday weli kula joogaan, waagii baaba kula joogeen.
Hadda garaad, hadda sug. Hadda haddaan anigu mas-uul weli ka ahay aan kuu soo qaado muud iga gal.
May waa xisaabsanaysaa 11-kii horaa weli ku xisaabsan, laakiin hadda sideed baad yeelanaysaa, sideed baa yeelanaya.
Hadda garaad hadda garaad iidda hadda garaad iidda, garaad iidda hadalka. Haddaan weli walaayadaadi hayo, anigu mas-uul ka ahay, hay hor yaacin meelahan oo kale marka laga hadlayo. Aniga iidda anaa wixii ina ka maqan soo dhicinaya. Markaan soo dhiciyo, dee wixii xaq u lahaan jirtay anaa ku siinaya markay iga soo go'do wey. Xataa ma aha inaan mar kasta ku siinayo, waa markay iga soo go'do baan ku siinaya oo aad qayliso oo rifan iyo lisan kugu dhaco. Mid kalena meel ku qoray: xildhibaanada Puntland ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn Garow waa laga soo xulayaa. Hadda meel ku qoro. Senatarada Puntlandna Puntland baa leh, cidda iyadu u dirtano baana ka shaqaynaysa. Waxaan Xasan Sheekh malmaluuqina, adeer gacli, meela ka shaqaynaya ma jiraan. Ayatullah Caydiidna waa sheegay, anna waa sheegay oo afhayeenka gobolada Puntlandna, waxaan la malmaluuqay masegawaabay xataa ka shaqaynayn, xataa Afgooyayay ka shaqaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa taqaanaa, lajiif shaano bannaan weeye. Hadduu isbedelaa sidii cimiladu isu bedelaa. Garaad, ha gawaan raacin, nin gawaan raaca kuguma ogeyn. Mideeda kale, waxaad tiri oo siyaasadda idin kusoo darteen baarinimo aynu samayno oo madaxweynaha keliya oo federaalka madaxweyne ha la yidhaahdo. Siyaasaddu baaranimo iyo jacayl midna kuma salaysna. Dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah ma leh. Ciddii aanu aragno marka inaan dantayada ka fushan karno ama dantayada aanu ka dhex aragno iyo deegaamada Puntland wixii dan u ah baanu kula shaqaynana. Kii aanu intaa ka fahmi weynana, dee la shaqayn mayno. Ma khasaba? Ma xoog baa nala ku haystaa annaga? Annaga miyaa xoog nala ku haystaa? Xoog nala kuma haystee, dad waxna diidi kara waxna yeeli kara baan nahay. Mideeda kale, annaga ummadda Soomaaliyeed baa mas-uuliyadi naga saaran tahayba. Kama hadlayo reer Puntland keliya.
Qof kasta oo Puntland Soomaaliyeed, maamul kasta oo Soomaaliyeed oo aan hadli karin oo xoog lagu haysto, la toojargaraynayo, laleeyahay warqadan kaa jeexjeexaynaa haddii waxa aan wadno aad oran weydo, baanu u hadlaynaa. Voice leeskaan u hadlaynaa, Garaad. Marka Garaad, annagu wanaag baan wadnaa. Tolnimada Daarooda aad ku ordaysidna, Daarood wax loo sarrifay oo loo jajabiyey oo loo gobolgobaleeyey adaa jira. Haddii Daarood wanaagsan yahana adaa og, hadduu xun yahay oo Daarood laga cararayo, Garaad, adaa og. Annagu dad Daarooda baan nahay markii qabiil laga hadlayo, laakiin tan qabiil maba khusaysoba. Aniga iyo Sheekh Shariif maanta isku ra'yi baan nahay. Ninna waa nin agoon yara, nina ana nin Majeerteena baan oo Bahdi Rooblaha Cismaan Xamuud oo Xamuud Saleebaana. Maxaa kaaya isu keenay? Inay Cabdishakuur waa nin cayra. Maxaa kaaya isu keenay? Isku fikir iyo waxaanu meel ka arkayno baa noo keentay. Adiga iyo Cali Xoosh iyo dee niman Hartiyaa tihin, isku fikir baa tihin, idima caayo, idima waalayo, laakiin waxaan idin nasteexaynayaa inaad khaldan tihiin. Wax aydan berri wiilkiinna aydan ka dhaadhicin karin ama wiilkiinna usan ku niyad samayn baad qaadanaysaan. Joojiya waxaa qaadanaysaan. Waxaan kuu qalbin lama qaato. Baahidaa dhaanta, adoo qadaa dhaama, gobanimaa dhaanta. Bidde cuntaa deeqda, laakiin qof goba gobanimadaa deeqda. Midigta masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saarayo. Ma wiil yar oo gebigiisaba deegaamadiisii iyo arrinkiisiba isagu isku dhex buuqsan yahay, aan deegaan doorashadiisii tegi karin, miyaa maanta leedahay wuxuu malmaluuqeen qaadano? Mase Gawa ma ka codayn karaa? Nuurnirgood ma ka codayn karaa? Aadan Yabaal ma ka codayn karaa? Xaggee weeye qof iyo codka meesha lagu dooranaya? Deegaamada lagu xisaabtamayo oo laleeyahay qof iyo cod baa laga dooran karaa waa deegaamadan Puntland weeye, Great Puntland, gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo ilaa Puntland oo dhan weeye. Waa xaggee? Xasan Sheekh Maxamuud deegaamadiisu waa nin Abgaale, deegaan doorashadiisu waa Nuurnurgooda, ma ka codayn karaa? Deni waa nin reer Qardhooda, Qardho qof iyo cod waa ka qabsan karaa. Waa nin Xaafuun laga soo doorto oo Cismaan Xamuude, waa geyn karaa sanduuqyada Soomaaliya haddii laisku raaco dastuurka Soomaaliya. Waxaa hogaaminaya cidda deegaankeeda authoritygeeda leh baa hogaaminaysa, laakiin warqad la malmaluuqay kama duwana warqad WhatsApp lagu qoray. Waana ogaan doontaan, mana shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Cod dheer baan ku leenahay, veto power baan dul dhignay. Adduunka dhan shan wadan baa veto powerka dul dhiga. Puntland waa veto powerka Soomaaliya weeye iyo Jubbaland. Annagaa saaray, cag baanu saaray, mana shaqaynayso. Garaad, adiguna ha isku xiijin. Nin reer Soola baa tahay, nin reer Puntland baa tahay. Garaadkaa kugu matala waa ogid, maalin diyaaraddii baa lagu soo celiyey Soomaaliya. Isaga isdeji oo ha iswareerin oo ha gawaan raacin. Nabay khadka siyaasaddu ka khaldama, anigu kuguma ogeyn, waa gawaan raacdaya. Gawaan raaca jooji. Nin reer Puntland baa tahay, dadkaaga dhinaca ka rab ama SC daada haddaa rabto ahowo. Waxaan kuu qalmin oo gobolka Cayn berri ayo Saxdheer ka shaqaynayn daadeer calooshaada ceeriina ha u qarin. Waa kuu socday, Garaad, hadday wax kaa raaceen sidaa.